Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhawow IM. Sida aad wax badanba u maqashay, qof Facebookiisa laga xiray ayaa sidoo kalena loo xiri karaa WhatsApp-ka. Yaanan ilaawinay, sababta aan muuqaalkan u sameeyey ayaa ah in aan arkay dad badan oo laga xiray WhatsApp-kooda maalmahan dambe. Anigoon war badan kugu daalin, ballan kuu sheego arrimo ay tahay in aad ka digtoonaato si aan lagaaga xirin WhatsApp-kaaga. Waana kuu qodobayna, ila jaanqaad. 1, fariin ha u dirin hal mar dad badan oo uusan nambarkaaga u kaydsanayn, waayo waxaa lagu aqoonsanayaa inaad adeegsanayso barnaamijyada loo yaqaano spam. Haddiiba ay dhacdo inaad hal mar fariimo badan dirto, u dir dadka aad ku tuhmayso in nambarkaaga uu u kaydsan yahay. 2, waa halis haddii ay hal mar dad badan ku block gareeyaan waqti gaaban gudaheed, waayo WhatsApp waxa uu shaki ka qaadayaa sababta ay hal mar dadka oo idil kuu block gareeyeen waqti gaaban gudaheed, wayna kaa xiri karaan markiiba. 3, inta aad doonto oo WhatsApp group ah ayaad abuuri kartaa, balse guruubyadaas ha ku darin dad badan oo uusan nambarkaagu u kaydsanayn. 4, ha ku dirin WhatsApp-kaaga sawiro ama muuqaalo anshax darro ah, dadka cabsigelin kara, aflagaado ah, nacayb ku dheehan yahay, welwelgelin kara, amaba waxyaabaha la halmaala, taasoo keeni karta in dad badan ay report gareeyaan wax aad u dirtay, sidaana lagaaga xanibo WhatsApp-kaaga. 5, ha ku adeegsan nambarkaaga barnaamijka aan WhatsApp-ka saxda ahayn, sida WhatsApp Plus iyo barnaamijyada sheeganaya in ay wax cajiiba ku kordhin doonaan WhatsApp-kaaga. Ma ogola shirkadda WhatsApp in ay adeegeeda ku biiriso shirkado iyo barnaamijyo kale. 6, ha ku dirin WhatsApp-kaaga linkiyo qofka geyn kara barnaamijyo virus wata ama barnaamijyo aan la ogolayn, ama si toos ahba ha ugu dirin barnaamijyo virus lagu soo qariyey. Si toos ayay kaaga xanibi doonaan haddii kale. Ugu dambayn, ha ku xadgudbin guud ahaanba xeerarka kale ee WhatsApp-ka u yaalla, haddii kale way kaala laaban karaan wax ay ku siiyeen. Haddii aad gasho qaladaadka aan soo sheegay qaarkood, waxaa lagaa xanibi karaa WhatsApp-kaaga si ku meel gaar ah 2 ilaa iyo 3 maalmood. Laga yaabay haddii aad qaladaadkaas ku celcelisana in guud ahaanba lagaa xanibo WhatsApp-kaaga. Waxaase jira qaladaadka qaar oo aad ku mutaysan karto in guud ahaanba si toosa lagaaga wada xanibo WhatsApp-kaaga. Fadlan hoos ugu yeer saaxiib inta badan adeegsada WhatsApp oo aad uga digayso wax aan ka digay. Sidoo kale ha ilaawin inaad la wadaagto asxaabtaada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, waan kugu casuumayaa inaad ku soo biirto Facebooka iyo YouTube-kaba. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, nabadgelyo.